Intay xabsiyada buuxin lahaayeen, xabsigan maxaa la yihahdaa waxaa ayaga kaga habboon kuwa mataqaana maxaa la yihahdaa khawaarijta ee marin habaabisay yaa ina maxaa la yihahdaa xabsiga mataqaanaa yani la geliyay ee ku habboon tahay. Ayaguna waxaan qabaa maxaa la yidhahdaa intii xabsi la geliya dhaqan celinay u baahan yihiin ayaga.
Dadka qaarkood laakiin waxay u fahmi karaan hadalkaaga in maadaama xubin dowladdii aad ka tahay inaad dowladdii difaacaysid.
Cudur ay aada uga caafimaad qabi jireen in muddo ah oo maxaa la yihahdaa ka xishoon jireen yaa tahayda xitaa iyo qabiilka iyo maaragta maxaa la yihahdaa xasaasiyad iyo mataqaanaa ku dareemi jireen ayuu ahaa. Dabcan waa Kofi, waa ninka maxaa la yihahdaa qandaraaska bixiyo, ragga uu maxaa la yihahdaa uga wakiilka yahayna waa maxaa la yihahdaa madaxweynihii hore dowladda ku meel gaarka iyo wasiirkiisii maxaa la yihahdaa xukuumaddii ugu horreysay ee qorsheynta.
Markii aan kasoo tagno 15-ka Mey, maalinta dhalinyarada, sidoo kalena waxay ku eg tahay markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh. Doodda ugu weyn oo dhalinyarada ay qabaan waxay tahay arrimaha ku aadan xaaladda dhanka doorashada iyo weliba xilligaas.
Sanadkii 2017-kii markii maxaa la yidhaahdaa madaxweynihii hore Farmaajo markii talada dalka loo doortay yaa saddex marxaladood mataqaanaa maxaa la yidhahdaa soo ziyaaday. Dhalinyaro badan oo maxaa la yidhaahdaa yacni kasoo graduate garaysay maxaa la yidhaahdaa jaamacadihii dalka Suudaan ku yaalla ee magaalada kusoo laabtay. Dabcan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxaa ku xusan inaana maxaa la yidhahdaa madaxda si personal inaan qofka mataqaanaa loo cay karin. Marka in maxaa la madaxda qaranka mataqaanaa targetly in loo bartilmaameedsado waa yacni dembi waay. Waxaa kaloo maxaa la yidhahdaa dembi ah inaad sharciga ku tumato oo aad tiraahdo maxaa la yidhahdaa hay'adihii amniga ay afduubteen. Waxay fursad ka waayeen dowladdii markaas jirtay oo runtii maxaa la yidhaahdaa yacni maaragtay ganafka ku dhufatay oo geeska ku riixday dhalinyaradaas. Marka inta badan maxaa la yidhahdaa markay dalka Suudaan wax ku baranayeen waxay lahaayeen associationno oo mataqaanaa ama club oo maxaa la yidhahdaa oo family ahaan mataqaanaa u asaan garaysan. Waa la garan karaa dabcan maxaa la yidhaahdaa in maxaan ku idhaahdaa ayaga meeshaas laga xuso qiimaha ay gaarka ay ugu fadhiday iyo maxaa la yidhahdaa doorka iyo kaalinta ay ku leeyihiin xasilooni daradan iyo mataqaanaa dhalinyarada kicintooda iyo garaadkooda si qaldan u isticmaalidda. Runtii waana maxaa la yidhahdaa waxaan dhihi karnaa waa tahriib siyaasadeed. Sacanaas adag iyo maxaa la yidhahdaa weedha maxaa kulmiyaya wax la yidhahdaa jiri jire in maxaan ku idhaahdaa raggaas maaragtay si shaksiya looga carbaabo madashii maaragtay Kismaayo. Macnaheedu waxaan leeyahay Senator Farole wuu idin caayey, wuu idinku xadgudbay, laakiin waa garan weysin.
Kulanti wacan wanaagsan, halkani waa SYL Somali TV. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi gaar ah oo aan kaga hadli doono arrimaha ku saabsan xaaladda dhanka dhalinyarada, si gaar ah gobolka Banaadir. Waxaa waraysigan ama barnaamijkan gaarka ah marti inoogu ah guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Mudane Cumar Faaruuq, oo aan kusoo dhaweynayno halkan. Waxaan ka wareysan doonaa xaaladda guud ee dhalinyarada, si gaara arrimaha ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa magaalada Muqdisho, haddii ay noqon lahayd xariga loo geysto qaar ka mid a dhalinyarada, kuwaas oo la aaminsan yahay in ay madaxda ugu sarreysa dowladda aflagaadeeyaan amba xitaa in ay ka been sheegaan amniga magaalada Muqdisho oo sanadihii ugu dambeeyey si weyn kor ugu kacay amba kobcay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dhalinyaradaas iyo sidoo kale fariinta ay u dirayaan, maadaama ay dhalinyaradii madax u yihiin. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo guddoomiye Cumar barnaamijkan amba wareysigan gaarka ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى اللهم وسلم على من لا نبي بعد. Marka hore Xasan waa ku dhowahay, waana mahadsan tahay adiga iyo maxaa la yidhahdaa warbaahinta SYL Somali TV. Waan dabcan maxaa la waa bogaadinaya dadaalka iyo mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed aa ugu hoolan tihiin, waana ku dhowahay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey sidaan la wada socnaaba, sanadihii ugu dambeeyey amniga magaalada Muqdisho si weyn ayuu usoo hagaagayay, waxaana lagu tilmaamaya inay tahay xilliyadii ugu wanaagsanaa ee la arko xaaladdan oo kale. Haddana waxaa jira dhalinyarada qayb ka mid ah oo u durbaantumaya in magaalada Muqdisho amnigeedii inuusan joogin meeshii loogu talagalay amba ugu yaraan ay amni darro tahay. 15-ka Mey ayaa dhagaha ku babadatay. 15-ka Mey haddii la gaaro hadalladaas, waxa arrintaasi warbaahinta imaanaya ee ka hadlaya dhalinyaro u badan yihiin. Fariin noocay u diraysaan?
Marka hore horta maxaa la yidhahdaa, guud ahaan maxaa la yidhahdaa dhalinyarada Soomaaliyeed si guud maxaa la yidhahdaa waan salaamayaa intooda wanaagsan. Inta maxaa la yidhahdaa maskaxiyan loo qaldayna waxaan leeyahay horta Allah soo hanuuniyey. Marka hore dhalinyarada la qalday keliya ma hadda kuwa maxaa la yidhaahdaa laga faa'iideysanayo oo garaadkooda maaragtay lala yeeshay keliya ma aha. Xataa maxaa la yidhahdaa wiilka dhalinyarada ah ee caqiide ahaan loo qalday ee maxaa la yidhahdaa lagu qanciyey inuu maaragtay ismiidaamiyo oo ay niman maxaa la yidhaahdaa daalimiin ah oo xadgudub diiniya sameynayaan ee maaragtay yacni ku hoolan yihiin se u marin habaabi lahaayeen, iyo kan maxaa la yidhaahdaa yacni qof siyaasiya oo tahriib siyaasadeed ku dhex samaysanayo oo qaldayo, horta intooda waxay ka midaysan yihiin in maskaxdooda aysan xor u ahayn oo waxa ay ku dhaqaaqayaan iyo waxa ay sameynayaan inaanay ahayn wax horta ayaga ka soo fulay ama go'aan ay ayaga leeyihiin inaysan ahayn. Therefore marka waxaan leeyahay maxaa la yidhahdaa horta Allah soo hanuuniyo hadduu yahay kan bannaanka jira maxaa la yidhahdaa si maaragta maxaa la yidhaahdaa khatar ku ah diinta iyo habnololeedka ummadda, iyo kan maxaa la yidhahdaa xasiloonida magaaladan ka yani maxaa la yidhahdaa hergashay oo maxaa la yidhahdaa mahadiha ka gaartay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaa la yidhahdaa hay'adaha kala gedisan oo maxaa la yidhahdaa midba daraf ku leeyahay, hadday tahay xukuumadda dan qaran uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, hadday tahay maxaa la yidhahdaa hay'adaha amniga, hadduu yahay maamul gobolka Banaadir, waxaasoo dhan ee maxaa la yidhahdaa kaalin wax ku ool ah maxaa la yidhahdaa midba daraf uu ku leeyahay. Dadka inay sawir xumeeyaan, inay ma taqaannaa wiiqaan oo loo isticmaalayo laftigoodu maxaa la yidhahdaa waxaan leenahay adinkuna Allah idin soo hanuuniyo. 15-ka May waa maalin qaran, waa maalin maxaa la yidhahdaa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyaba uga suntan maxaa la yidhahdaa inay tahay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, inay tahay maalin maxaa la yidhaahdaa ayaamaha ma taqaannaa waxaa lagu sheegaa sanadkiina 365 ilaa 66 inay maxaa la yihiin lagu yani maxaa la yidhahdaa yani sanadkii uu ka kooban yahay. Waa maalinta keliya ee maaragta dhalinyarada Soomaaliyeed leeyihiin oo national maxaa la yidhaahdaa ceremony loo sameeyo oo munaasabad qaran loo sameeyo oo xus loo sameeyo lagu xusuusto dadaalkii iyo kaalintii ay halganka ku lahaayeen. Marka dhalinyaradii maxaa la yidhahdaa magacaas iyo maamuuskaas noo soo hoyday maxaa la yidhahdaa Ilaahay naxariis janna ha siiye, jidkoodii aan maxaa la yidhahdaa aad waxaan ugu dadaalnaa inaan ma taqaannaa yacni marno, haddii maaragtay aan gaari weyne xitaa ugu yaraan inaan maxaa la yidhahdaa kuwo laga sheegto inaanan noqonin.
Markii aan ka soo tagno 15-ka May, maalinta dhalinyarada, sidoo kalena waxay ku eg tahay markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh. Doodda ugu weyn oo dhalinyarada ay qabaan waxay tahay arrimaha ku aadan xaaladda dhanka doorashada iyo weliba xilligaas ayay inta badan ka hadlayaan, oo doodooda ugu weyn arrimaha ku saabsan xuska maalinta dhalinyarada maaha. Marka 15-ka May, maadaama xilligaasi ay isku soo aadayaan, dhalinyarada ma kuu muuqataa qaabkay u hadlayaan markaad fiirisid dhalinyaro siyaasiyiin ay ka dambeeyaan oo mucaaradkii ka mid ah oo iyagii foolaad ay u yihiin oo kale ku muuqata?
Iima muuqatay, wayba tahayba oo maxaa la yidhaahdaa ani hadda dhalinyarada inta badan beryahan maxaa la yidhahdaa aadka loo isticmaalayo waa dhalinyaradii aan guddoomiyahooda ahaa, waa dhalinyaro aan maxaa la yidhaahdaa sida badan aqoon fiican aan isu leenahay, waa dhalinyaro markaan arkay maxaa la yidhaahdaa xero taraarka ay sameynayaan iyo sida qaldan oo maxaa la yidhahdaa qarankooda looga horkeenayo markaan arkay aan caqli celin iyo maxaa la yidhaahdaa iyo hoga tusaaleyn aan ula fariistay, wada hadallo maxaa la yidhaahdaa fiisas kala gedisan aan yeelanay, isku dayay inaan ku qanciyo in maxaa la yidhaahdaa maskaxdooda xor u ahaato, waxa ay dowladnimada ka rabaanna maxaa la yidhaahdaa hadday calaf u leeyihiin inay helayaan. Aniguna intaan maxaa la yidhahdaa wax la fududay karo inaan la fududaynayo ballamo aan wada galnay. Hase ahaatee qaarkood dabcan waa igu ballan fureen oo hadda maxaa la yidhaahdaa dhaqaaqyada iyo waxa ay sameeyeen dabcan waxay ahayd wixii aan ku ballansanay wax ka duwan. Nasiib wanaag ayaga qayb ka mida ayaa maxaa la yidhaahdaa waxay ii sheegeen in maxaa la yidhaahdaa wixii hadda ugu dambeeyey ma taqaannaa ay ku dhaqaaqeen oo aflagaadeynta maxaa la yidhahdaa sharciga iyo qaanuunka iyo dowladnimada ahaa inaysan qayb ka ahayn oo ay taladii hore iyo maxaa la yidhaahdaa wadahadalkii hore ee na dhex maray inay maaragtay weli ku taagan yihiin. Dadka go'aankaas qaatayna maxaan ku idhahdaa ay yihiin qayb ayaga ka mid ah nisba ahaan inta hadda la arkay qaybta yacni wada si guud maxaa la yidhahdaa wadahadal aan wada yeelanay, ballamaa wada galnay, ballamihii aan wada galnay oo ahaa inay maxaa la yidhahdaa yacni sida loo isticmaalayo iyo ma taqaannaa iska horkeenka lagu sameynayo iyo garaadkooda sida qaldan looga faa'iideysanayo Inay, maxaa la yidhahdaa, ka waantoobaan, inay, maxaa la wax walbay dowladnimada ka rabaan iyo inay, maaragta, maxaa la yidhahdaa, si dabcan oo kale oo, maxaa la yidhahdaa, wasiilaad kale oo la mari karo inay jirto, in aniga ay kaashan karaan, inaan wax badan, maaragta, maxaa la fududeyn doono, access, maxaa la yidhahdaa, xafiisyo ay danaynayaan iyo madax ay danaynayaan hadday jiraan inaan u abuuri karo.
Laakiin si guud ayaga dhan maaha.
Geedi socod noocaasa ayaan ballanqaad ku wada galnay, laakiin waa isugu waayeen. Dabcan, maxaa la yidhahdaa, waxay sameeyeen, maaragtay, ballanka baxay sameeyeen. Marka qayb ayaga ka mid ah waxay yidhahdeen: "Annagu ballantiyaa sida ugu taagannahay, guddoomiye, qayb kama nihin inta hadda, maxaa la waxaas ku dhaqaaqda arkaysana, maxaa la yidhahdaa, waa ballanka bax la sameeyena." Waa waxaan ogaana marka aan dabagal ku sameeyey oo aan si diib ah u ogaaday waxaan intee laga agaasimaya, intee laga agaasimaya. Marka waa ku qasbanaa inaan, maxaa la yidhahdaa, xogtaas raadiyo. Waxay ii sheegeen inay, maxaa la yidhaahdaa, yacni structurally inay dhallinyarada hadda kuba hadlaayo face layska soo hormariyay inay yihiin qayb kale oo, maxaa la yidhahdaa, u diyaarsan in ay jirto, maxaa la inay u sameeyaan advocate markii, maxaa la yidhahdaa, yacni sharciga ay aflagaadeeyaan, xasilooni darro abuuraan, nabaddii carqaladeeyaan, dowladnimadii, ma taqaannaa, dhallinyaradii sawir xumeeyaan. Markii gacanta hay'adaha ammaanku markay gacanta ku dhigaan, sharciga la horgeeyo iyo, maxaa la yidhahdaa, cadaaladdana, in kuwa uu advocate gareeyo yidhaahdo, maxaa la soo daayay hebel free, hebel free, hebel free yidhaahdaan inay ka dambeeyaan. Qaybtaas marka waxaa ku jiraan dad media ka shaqeeya ku jiraan oo, maxaa la yidhahdaa, la yaqaanaa jiraan. Qaybna maxaan ku yidhahdaa, waa dhalinyaro, maxaa la yidhahdaa, yani dhalinyaro aan isnaqaano, dhalinyarada magaalada ka mid ah oo marka raaca labaad ah. Structural qaabkaasay u dhisan yihiin. Kadibna waxay ku dhammaadaan nin, maxaa la yidhaahdaa, ka mid ah, ma taqaannaa, raggan madasha la baxay oo, yani, maxaa la ka mid ah musharaxiinta dowlad goboleedyada daneeyo, maaragtay, ka mid ah mucaaradkana ah, maxaa la yidhahdaa, wuxuu u yahay marka meesha ay ku dhammaadaan ay contractiga ama qandaraas ka soo qaataan inuu yahay. Ninkaasna isagana wuxuu kaaliye u yahay laba musharax oo dabcan, maxaa la yidhahdaa, xildhibaano ah oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan, dalka xilal kala gedisan ka soo qabteen. Dabcan haddii, maxaa la yidhaahdaa, dadkuna way fahmi karaane, waa labadii oday oo, maxaa la yidhahdaa, shirki Kismaayo oo madaxweynihii hore Puntland Senator Faroole ka carbaabay oo yidhi, maxaa la yidhahdaa, magaalada Muqdisho xasilooni daradeeda iyo, maxaa la yidhahdaa, waxaasoo dhan waxaa nooga wakiil ah hebel iyo hebel dadkuu yiri. Marka dadkaasaa, mataqaana, qaabkaas structural u dhisan yihiin. Raggaasaana, maxaa la yidhahdaa, yani back up u ah. Nina waa facilitate gareeya oo, maxaa la yidhahdaa, kaaliye u yahay, waa ninka, maxaa la yidhahdaa, qandaraaska laga soo qaato. Qeyb waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, qofkii, maaragta, maxaa la yidhahdaa, dowladnimada iyo sharciga ka hor yimaado iyo, ma taqaannaa, qalalaaso abuuro ee, maxaa la yidhahdaa, aflagaado aan loo meeldayin oo xadgudub ku ah, maxaa la yidhahdaa, dhaqanka suuban iyo dowladnimada iyo anshaxa xadgudub ku ah, markii, maxaa la yidhahdaa, cadaaladda la horgeeyo kuwa u doodoo yidhaahdo waa laga qaldan yahay iyo, maxaa la yidhahdaa, waxa lagu haystaa yidhahdaan, qaabkaasay u dhisan yihiin. Marka kuwa difaaca marka waxay isugu jiraan suxufiyiin iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo dhalinyaro caadiya isugu jiraan. Marka kuwaas, maxaa la yidhahdaa, dhalinyaradaas caadiga media waa ka dhuntaan ayaga inta badan haddii aysan duruufi qasbin, munaasabadaha iyo yimaadaan. Laakiin kuwan yaryarka, maxaa la yidhahdaa, waa raaca koowaad oo la soo diray. Marka sida ay, mataqaanaa, iigu warrameen qayb ayaga ka mid ah, ha qayb ayaga ka mid ah oo hadda, maxaa la yidhahdaa, ballanka baxa ay sameeyeen saaxiibadood ka xun yaa, maxaa la yidhahdaa, shaxdaas iyo, mataqaana, informationkaas igu beeriyeen. Wallaahi Xasano, maxaa la yidhaahdaa, ishaaraadaan bixiyey oo waxaan idhi, ma taqaannaa, maxaa la yidhahdaa, dadku hadda sifaadka aan bixiyey horta dadka intiisa badan oo yani, maxaa la yidhaahdaa, ineergaradka waa fahmayaan. Inta kalena oo daaha looga qaado hadday tahayna, dabcan structurally dhalinyaradu qaabkay u dhisan yihiin waa ku sheegay. Ninka, maxaa la yidhahdaa, musharaxa oo dowlad goboleed daneeya dowlad goboleed ahna waa, maxaa la yidhahdaa, nin sarkaal ciidamada ka tirsanaa oo, maxaa la yidhaahdaa, hay'ado, maxaa la yidhahdaa, service bixiyo oo dalkan, mataqaana, maxaa la soo hogaamiyey. Dabcan haddii laga fursan waayana, maxaa la yidhahdaa, magaciisa waa sifay karnaa, laakiin waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhahdaa, saas usha yani u tilmaamo. Dabcan waa Kofi, waa ninka, maxaa la yidhahdaa, qandaraaska bixiyo. Ragga uu, maxaa la yidhahdaa, uga wakiilka yahayna waa, maxaa la yidhahdaa, madaxweynihii hore dowladda ku meel gaarka iyo wasiirkiisii, maxaa la yidhahdaa, xukuumaddii ugu horreysay ee qorsheynta. Waa raggaas, waana raggii, maxaa la yidhahdaa, madaxweynihii hore ee Puntland Senator Faroole raggii uu, maxaa la yidhaahdaa, shirki Kismaayo ay ku yeesheen uu ka carbaabay. Weliba ku darso, maxaa la yidhahdaa, iyadoo ra'iisul wasaareyaashii hore ee, maxaa la yidhahdaa, laftigooda, yani deegaan ahaan iyo, maxaa la yidhahdaa, magaalo ahaan isku meel kala soo jeedeen, oo ra'iisul wasaarehii hore Rooble iyo ra'iisul wasaarihii hore Kheyre ay ka mid yihiin, Ayagoo meesha joogaan ayaa maxaa la yidhahdaa la sheegay. Marka waa la garan karaa dabcan, maxaa la yidhaahdaa, in maxaan ku idhaahdaa ayaga meeshaas laga xuso qiimaha ay gaarka ay ugu fadhiday iyo maxaa la yidhahdaa doorka iyo kaalinta ay ku leeyihiin xasilooni daradan iyo mataqaanaa dhalinyarada kicintooda iyo garaadkooda si qaldan u isticmaalidda. Runtii waana maxaa la yidhahdaa waxaan dhihi karnaa waa tahriib siyaasadeed. Laakiin waxaan ku talin lahaa oo aanan dhihi lahaa, waddada aad sahmiseen ee aad rabtaan inaad Villa Soomaaliya ku tagtaan ama aad Villa Galmudug ku tagtaan, maxaa la yidhahdaa, aada isaga hubiya, taas ma aha. Maxaa la yidhaahdaa, yacni dowladda hadda talada joogto ee uu maxaa ku yidhaahdaa madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, waa dowladdii maxaa la yidhaahdaa yacni ku guuleysata wax ay dowladihii ka horreeyey. Dabcan Soomaalida waxay tiraa meyd maxaa u dambeeyey kan la sii sido. Dowladdan dowladdii ka horreysay wax aynan ogoleen iyay ogolaatay. Waxay ogolaatay waa kow, yani inay mataqaanaa consultation ka furto talada qaranka lagu jiheynayo, maxaa la hadday tahay doorashooyinka, wax walba mataqaanaa dalkan ka socday oo hadday tahay la dagaalanka khawaarijta, waxaas oo dhan wada tashiya ka fureysay. Mucaaradnimadu maxaa la yidhaahdaa dad aanan lala fadhiisan jirin oo la dhihi jiray institutionally uma samaysnidiin, legitimacy ma haysatiin, waxaa tihiin niman maxaa la yidhahdaa shakhsiyaad oo maxaa la yidhahdaa individuals tihiin, ee dowladda hore maaragta maxaa la yidhahdaa ku wiiqi jirtay iyo waxay u abaabushay inay la tashato, la fadhiisato. Waxaa la xusuustaa sanadkii 2023 shirkii Dikaale ka dhici jiray oo madaxda dalka soo hogaamisay qeybahooda kala gedisan iyo daneeyaasha musharaxiinta lala fadhiistay. Sanadkii lasoo dhaafay 2025 shirar badanaa dabcan dhaceen oo shan shir oo maxaa la yidhaahdaa yani talo laga siinayay in maaragtay dalka meesha loo jehinaya inay talo ku yeeshaan. Qeyb ayaga ka mid ah maxaa la yidhahdaa yani dowladdu mataqaanaa kaga ra'yi noqdeen tallaabooyinkii maxaa la yidhahdaa jihaynta talada qaran ee dalka lagu jihaynayo. Dabcan maxaa la yidhaahdaa xagga bulshada iyo dhallinyaradana oo daneeyaasha siyaasadda marka la yidhahdana doorka iyo fursadda ee dowladdan siisa waa dowladdii hore fursad aysan ogoleen. In maanta maxaa la yidhaha mediaha hadda aan waraysiga ku bixinayo SYL Somali TV inay inta ka baxaan focus pop ay ku sameyn karaan maxaa la yidhaahdaa meelaha bulshada isugu timaado, dowladda inta ka ra'yi duwan xataa maxaa la yidhahdaa warkeeda lasii dayn karo, inta yani taageersanna lasii dayn karo. Waxaasoo dhan waxaa waaye maxaa la yidhahdaa freedom of speech ay qayb ka tahay. Waa xorriyatul qowlka maanta furan laakiin aanan shalay jiri jirin. Xorriyatul qowlka maanta furan ee aanan maxaan ku idhahdaa shalay jiri jirin ayay maxaan ku dhahdaa ka mid tahay. Marka waxaan sifeynayaa raggaas odayaasha, waxaan leeyahay waddada aad sahminaysaan waddo oo maxaa la yidhaahdaa sax ah oo aad rabtaan inaad mataqaanaa Villa Soomaaliya ama Villa Galmudug inaad ku gaartaan aad rabtaan, nimayahow aada isaga fiiriya. Ma ahan tii maxaa la yidhaahdaa ku habbooneyd ama saxda ahayd oo aad ku gaari lahaydeen ma aha. Taladaas ubaan siinaya. Waxaana runtii maxaa la yidhahdaa sooyaalka iyo taariikhda ugu jiro in dhallinyaro la isticmaalo oo maxaa la yidhahdaa mararka qaarkood waxay tidhahdaa sacanaas adig iyo maxaa la yidhahdaa weedha maxaa kulmiyaya wax la yidhahdaa jiri jiray. In maxaan ku idhaahdaa raggaas maaragtay si shaksiya looga carbaabo madashii maaragtay Kismaayo. Macnaheedu waxaan leeyahay Senator Farole wuu idin caayey, wuu idinku xadgudbay, laakiin waa garan weysin wax uusan maxaa la yidhaahdaa ra-iisul wasaarayaashii isku deegaan ka soo jeedeen oo hore wax uusan mataqaanaa maxaa la yidhahdaa u farmuuqi karin oo idin farmuuqay, because wuxuu og yahay uuna idinku miithaaliyey taariikhiyan taariikhdii maxaa la yidhahdaa dagaalkii Daynuunay iyo Idaale iyo maxaa la yidhahdaa deegaanadaas iyo mataqaanaa Safar Noolees iyo yacni aaggaas ka dhici jiray 2006dii dabayaaqadeedii 2000 iyo maaragtay, oo dhallinyaro badan oo magaaladan maxaa la yidhaahdaa yacni dhallinyaradeeda ahaayeen ee arday ahaayeen, ayagoo uniformkooda wataan waalidkood ka dhunteen, baabuur inay raaceen maxaa la yidhahdaa loo dhigay maaragtay ciidamadii maxaa la yidhahdaa Itoobiyaanka laga horgeeyey. Xasuuq ba'an oo runtii maxaa la yidhahdaa taariikhda ku xusanna maxaa la yidhaahdaa yacni ka dhashay oo dhalinyaro badan ayagoo dhaawacayana meesha looga soo tegey, qaarkood maxaa la yidhahdaa meydkooda looga soo cararay, ayagoo nool maxaa la yidhahdaa firxadeen oo meesha looga soo kala tegey, oo waalidiintooda ilaa hadda ay qaarkood la-yihiin. Marka inaad taariikhdaas iyo maxaa la yidhahdaa sifaadkaas iyo kaalin inaad kula heedeen iyuu idiin xadfay haddii aad ogtihiin, haddaadan ogeynin. Marka ninkaas yani waa idinku gafay, laakiin waa garan weysiin aan leh.
Dadka qaarkood laakiin waxay u fahmi karaan hadalkaaga in Maadaama xubin dowladdii aad ka tahay inaad dowladdii difaacaysid, marka ma jiraan caddeemo saxa oo aad hesheen inay raggaasi ka dambeeyaan arrintan?
Dabcan, maxaa la yidhahdaa, waaba aniga kuleh, maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada aniga mas-uuliyadda iga saaran markii dhalinyaro magaaladan mataqaanaa kacdoon sameeyaan inaan arko, u kuurgalo, tabashadooda ogaado, maxaa la yidhahdaa, haddii ay gar leeyihiinna, unsur akhaaka daaliman oo madluuman, inaa hadday gar leeyihiinna gartooda maaragtay maxaa la yidhahdaa la duubto, hadday maaragtay gar daran yihiinna aan u caqli celiyo. Mas-uuliyadda aan haya ay maxaa la yidhahdaa ka turjumaysaa. Marka waa aniga kuleh inaan la fadhiistay, maxaa la yidhahdaa, ballamo wada galnay, aan maxaa la yidhahdaa xaaladooda inay dejiyaan, maxaa la yidhahdaa, wixii ay maaragtay tabanayaan iyo daneyn hadday jirto, mataqaanaa maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyiin ay daneynayaan xataa inaan la fariisiyo anoo howlahaas ugu howlan, inay mataqaanaa maxaa la yidhahdaa xeer taraar sameeyeen, ballanka bax sameeyeen. Waa aniga kuu sheegay oo qaar ayaga ka mid ah ay mataqaanaa i inform gareeyeen, yidhahdeen niyahow dee waxaan ku dhaqaaqana waa inta aad aragtay, annagu kuma jirno, berriyaan ka nahay, ballantu waa sideedii aan ugu taagannahay. Aniguna waxaa ii suura gashay marka inaan weydiiyo reedha, maxaa la yidhahdaa, maxaa ugu wacan in ballanka baxa heerkan leeg inay sameeyaan, maxaa ugu wacan inay maxaan ku yidhaahdaa yacni soo istaagaan wixii aan ka wada hadalnay ee mataqaanaa usoo istaagaan oo qaanuunkii ku gafaan oo sharcigii maxaa la yidhahdaa ku gafaan oo anshax darro iyo mataqaanaa maxaa waxyaalo badan aysan u fiirsanin maaragtay ku dhaqaaqaan. Dabcan maxaa la yidhahdaa, dalkeenna dal oo yacni hadda dhismayaba ha ahaadee, laakiin dal soo jiri jiray oo dowlad ahaan jiray, qaanuunkiisa degsan yahay waa. Dabcan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxaa ku xusan inaana maxaa la yidhahdaa madaxda si personal inaan qofka mataqaanaa loo cay karin. Marka in maxaa la madaxda qaranka mataqaanaa targetly in loo bartilmaameedsado waa yacni dembi waay. Waxaa kaloo maxaa la yidhahdaa dembi ah inaad sharciga ku tumato oo aad tiraahdo maxaa la yidhahdaa hay-adihii amniga ay afduubteen. Ereyga afduub inaa mataqaanaa maxaa la yidhahdaa yacni dowladdaadii yacni inaa maaragta kula dhaqaaq sax ma ah. Dabcan marka dhalinyarada la iska soo hormarinaayo garaadkooda uma kala bixin, dad hadda dhow jaamacada graduate gareeya, qaarkood hadda dhigtaan oo weli maxaa aragta maxaa la yidhaahdaa yacni si qaldan loo isticmaalayo, la marin habaabiye waa.
Waaya, dhalinyarada markaad fiirisid hadda hadla, waxaa suurtagal ah inaysan aqoon badan oo dheeraada oo xeel dheer aysan u lahayn dastuurka iyo waxa uu ogol yahay amba waxa uu ka reebayo. Maxaa dhalinyarada ka reeban horta marka ugu horeysa inaysan warbaahinta amba dadka la hor imaan? Maxaase u bannaan oo ay bulshada la wadaagi karaan, amba hadday noqon lahayd inay dowladdoodii dhaliilaan amba tabashada ay qabaan sheegaan? Maxaa ka reeban, maxaase u bannaan?
Qof kastoo muwaadin ah oo muslim ah, maxaa la yidhahdaa, akhlaaqiyaadka inuu ilaaliyo ay tahay, inay ilaaliyaan waay. Ileen dhalinyaradu waxay ka mid yihiin mujtamacay ka mid yihiin. Wax kastoo marka qof kasta oo maxaa la yidhaahdaa yacni ka reeban oo yacni inuu maxaa la yidhahdaa munkar ah oo inuu ka nahiyeeyey la rabo ayaa ka reeban. Wax walbo maxaa la yidhahdaa wanaag ahna mataqaana maxaa la yidhahdaa waa u bannaan yihiin. Dabcan aragtida mucaaradnimada iyo maxaa la yidhaahdaa iyo in dowladda laga aragti duwanaado, in la criticize gareeyo dowladda idaa dowlad u ah. Dabcan maxaa la yidhahdaa in mucaaradnimadu la diidan yahay ma aha. Mucaaradnimadu waa yacni dowladnimada qayb ka mid ah waaye. Wahaakada waxaa iyadana mataqaanaa maxaa la yidhahdaa xusid mudan, mucaaradku waa yani muraayadda iyo dowladnimada isku fiirisa waaye. Mucaaradku maxaa la yidhahdaa dowladnimada iyo qaanuunku ka mid yahay, laakiin mucaaradnimadu ma ahan inaa wax loo jeedo dadka ogyihiin inaa inkirta ma aha, inaa ammaankii ku xadgudubto oo mataqaana maxaa la ammaan ma jira tirahda yani mucaaradnimo ma aha. Inaa maxaa la kicin bulsho ah samaysa mucaaradnimo ma aha. Inaa maxaa ku idhahdaa hay-adihii yani dowladda inaa mataqaana xadgudub ku samayso oo aad cayso mucaaradnimo ma aha. Inaa maxaa la yidhahdaa madaxdii dalkan loo doortay ee maxaa la yidhahdaa yani personally yani shakhsiyadooda ay ugu xadgudubto mucaaradnimo ma aha. Mucaaradnimadu waxa waaye maxaa la yidhahdaa shaqada dowladda iyo sida ay wax loo dhigay si ka duwan oo ka habboon oo loo dhigi karaa jirto. Taasna waa mucaaradnimada la yidhahdo constructive-ka, mucaaradnimo wax dhisaysa waa tan loo baahan yahana taas waa. Haddii marka taas maaragta maxaa la yidhahdaa aysan mucaaradnimadu sideedaba ku sifaysnayn, mucaaradnimo ma ahayn, maxaa la yidhahdaa waa qaswadanimo waa. Marka maxaa la yidhahdaa dhalinyaradu waxaa u bannaan wax walboo qaanuunkii sharciga u baneeyey, waxaana ka reeban wax walboo qaanuunkii sharciga mataqaanaa ka reebay ka reeban.
Marka way hadli karaan, bulshadii hor imaan karaan, laakiin waa intuu dastuurka amba qaanuunku u ogol yahay un.
Dabcan waa intaas. Yani dowladda maxaa la yidhahdaa yani qaanuuniyan xorriyatul qowlka dowladda ogol waa isaan kuu soo sheegay.
Laakiin adigu xorriyad waxaad haysataa inta qof uu mataqaanaa kaa nabadgelsan yahay. Tusaale, markaan aniga, maxaa la yidhaahdaa, rabo inaan, maxaa la yidhahdaa, hadlo ee aan qof kale sumcaddiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo, maxaa la yidhahdaa, aan ku xadgudbayo, ku tumanayo, macnaheedu taas xorriyad cid ii sii karta ma jirto. Yani xorriyadda laftigeeda waxaa in la fahmay muhiim tahay. Sida loo fahmay sax maaha. Dabcan xorriyatul qowl waa hadli kartaa dowladdu, yani criticize gareey, mucaarad, maxaa la yidhaahdaa, dimuqraadiyadda dowladnimadu ay qaadatay ku shaqeynaysaa ku ogol, laakiin ma aha inaa, maxaa la yidhaahdaa, yani qalad inaa mataqana, maxaa la yidhahdaa, inaa isku soo baxdaan oo aad tirahdo, maxaa la yidhahdaa, kanaa jira iyo madaxweynuhu saanaa tahay, madaxweynuhu saanaa tahay. Daadisa moogtahay, maxaa la mucaaradnimo ma aha. Mucaaradnimadu adigu waxbaan ka tabanayaa dheh, waxaan tabanayaa, waxaanan, maxaa la yidhahdaa, gaabis ka jiraa dheh. Yani waxaadu inay mataqaanaa clear ahaadaan la rabaa, laakiin inaa personal attack soo samaysa, inaa soo istaagtidoo yani xoogaa ku tumasho intaas la egaa samayso, waxaan isleeyahay taas mucaaradnimo maahane, maxaa la yidhahdaa, waa xasilooni darro mataqaanaa loo gogol xaarayo waayo. Wax la aqbali karana ma aha. Cid walba oo, maxaa la yidhaahdaa, jidkaas yani aadana, annagu waxaa mas-uuliyad naga saarantaha kow inaan u caqli celino. Ciddii, maxaa la yidhaahdaa, markaa wax ku qaadato caqli celinteena iyo waanadeena, waano abuurisa ka horreysay Soomaalida dhahday, waa khayr oo nabad. Haddii maxaan ku idhahday kuwaan toobi waayaanna, dabcan waxay wajihi doonaan qaanuunka dalka iyo sharciga wuxuu ka qabo, maxaa la yidhahdaa. Marka dabcan waana, maxaa la yidhaahdaa, halkaasay maaragtay doodooda dood cadaaladeed ku heli doonaan, ayagana wixii ay geysteenna looga garnaqi doonaa, ayaguna, maxaa la yidhahdaa, dabcan qaanuunku wuxuu ka qabay hay'adaha cadaaladda dalka ka jiro ayay iswajihi doonaan. Marka taasna taasaan ka dhihi lahaa.
Waay. Inta ugu badan sida loo socoto, arrinta ku saabsan baraha bulshada ayaa aada u xoogeysatay, haddii ay noqon lahayd dhalinyarada inay arrimaha qabiilka oo kale ama kicin bulsho lagu sameeyo. Doodahan hadda taagan oo kale inta badan baraha bulshada lagu soo bandhigaa. Isticmaalka waxa u badanaa dhalinyarada wey. Marka ka maamul ahaan dadaal xoog lama geliseen in dhalinyarada dhinacaas wacyigelino loo sameeyo, arrimaha ku saabsan kicinta bulshada iyo weliba qabiilka amba qabyaaladda oo qaab xun loo dhigayo si looga hortago arrimahana, dadaal xooggan ma geliseen?
Xasan, waa mahadsan tahay. Runtii horta, maxaa la yidhaahdaa, dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada madaxa Soomaaliya ku dhaqan, cudur ay aada uga caafimaad qabi jireen in muddo ah oo, maxaa la yidhahdaa, ka xishoon jireen yaa tahayda xitaa iyo qabiilka ay maaragta, maxaa la yidhahdaa, xasaasiyad iyo mataqaanaa ku dareemi jireen ayuu ahaa. Hase ahaatee, maxaa la yidhaahdaa, saddex marxaladood oo laysu geey ayaa, maxaa la yidhahdaa, daaha ka rogtay muddo sanada laga joogo. Sanadkii 2017-kii markii, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynihii hore Farmaajo markii talada dalka loo doortay ayaa saddex marxaladood mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, soo ziyaaday. Dhalinyaro badan oo, maxaa la yidhaahdaa, yacni kasoo graduate garaysay, maxaa la yidhaahdaa, jaamacadihii dalka Suudaan ku yaalla ee magaalada kusoo laabtay, waxay fursad ka waayeen dowladdii markaas jirtay oo runtii, maxaa la yidhaahdaa, yacni maaragtay ganafka ku dhufatay oo geeska ku riixday. Dhalinyaradaas marka inta badan, maxaa la yidhahdaa, markay dalka Suudaan wax ku baranayeen waxay lahaayeen associationno oo mataqaanaa ama club oo, maxaa la yidhahdaa, oo family ahaan mataqaanaa oo assign garaysan. Waxaa caadi iyo dabeecad ka ahayd marka dhalinyaro aada xadaariyiin u ah waaye. Marka aad fadhi ku-diriradooda iyo meelaha ay shaaha ku cabayaan la fadhiisato, yacni adoo aanan lagu sifeynin, maxaa la yidhahdaa, qofka lagu baraayo lagu dhihin ninkan waa nin reer hebelo, sidaas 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 lagu dhihin, yacni ma sahlaneyn ina, maxaa la yidhahdaa, sheekada qayb ka noqoto. Waa yacni qaab iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo falsafad ahaan mataqaana, maxaa la yidhahdaa, yacni xilligaas maaragta, maxaa la yidhahdaa, magaalada aad maaragta kusoo bilaabatay ay ahayd. Waxaa kaloo xusid mudneed, maxaa la yidhahdaa, dowladdii markaas jirtay oo ayadana, maxaan ku yidhahdaa, aad mataqaanaa dhalinyaro social media uga hayr garaysa inay, maxaa la yidhahdaa, manifestadeeda iyo, maxaa la yidhahdaa, yacni tallaabooyinka shaqooyinka ay qabanaysa inay, maxaa la yidhahdaa, aad maaragta uga bumbuuniyaan oo ayagana, maxaa la yidhahdaa, yacni loo nidaamiyey qaab mataqaanaa qabiilaysan. Ayaduna waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, waxay hurka kusii badisay dabcan, maxaa la yidhahdaa, in qabiilkii qabyaaladii iyo in, maxaa la yidhahdaa, yacni loo nasab sheegto iyo in, maxaa la yidhahdaa, yacni social media lala yimaado, la isqaawiyo oo bannaanka lala yimaado.
Waxaa kaloo xusid mudan oo arrintaas, maxaa la yidhahdaa, yani wax kusii ziyaadiyey, maaragtay, geemamka maaragtay lagu tartamaayo oo, maxaa la yidhahdaa, TikToka oo maxaa reer hebel reer hebel la isla saaranayo, yani taasaa ayadana mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, marka fasahaad oo wuxuu ahaa, maxaa la in muddaaba mataqaanaa yani si tartiib tartiib ah maaragta maxaa la yidhahdaa kusoo yara bilowday. Dabcan, maxaa la yidhaahdaa, qayb ahaan marka, maxaa la yidhahdaa, yani in qabyaaladdu iyo maaragta maxaa la yidhahdaa wax caadiya oo aan sida looga xishoon jiray wixii ka horreeyay taariikh ahaan inta aan soo xusay wax ka duwanaa dhacay, oo in bannaanka lala soo istaago, in maxaa la yidhahdaa yani anshax darro iyo si maaragtay maxaa la yidhahdaa diblomaasiyadda ka baxsan in maaragtay maxaa la yidhahdaa lugta loogu riixo. Dabcan, maxaa la yidhahdaa, yani dadaal badan ayaan maaragtay ka sameynay annagu, maxaa la yidhahdaa, wacyigelin iyo inay, maxaa la yidhahdaa, qabiilku in loo dhasho inay ceeb ahayn, laakiin qabyaaladdu inaysan fiicneen. Dabcan, maxaa la yidhaahdaa, yani dacwadaas iyo maxaa la yidhahdaa in qabiilku iyo qabyaaladdu ay two different kala yihiin oo qabiil u dhalasho uu yahay. Hadda dhalinyarada Suudaan waxaa kusoo baratay qabyaalad maysa faafinin, laakiin ayagoo ictiraaf oo waxay sameynayeen sida diintu intay ogoshahay oo maxaan ku yidhahdaa waqabaa'il litacaarafu, qofkan markaa inaad sheekaystaan rabtaan si maxaa la yidhahdaa laysugu laabxaarnaado sas iyo mataqaana maxaa la yidhahdaa digtoonowga looga kala baxo, in maaragta maxaa la yidhahdaa ninkan Xasan la yidhahdaa waa saas, ninkan hebel la yidhahdaa waa saas, waxay kada qaabkaasi ahayd dabcan. Laakiin dadaalka oo in yacni hoos loo nuxuusiyo in qabyaaladii iyo hurkeeda iyo herkulkeeda in hoos loo nuxuusiyo, dadaal dowladnimada intaysan maxaa talada imaan, dowladdan oo hadda madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud intaysan talada imaan, dadaal lasoo bilaabay wacyigelinteeda iyo maxaa la yidhahdaa in hoos loo dhigay ahayd. Waxaan xusuusanaa madal madaxweynaha oo maxaa la yidhahdaa intii uu mucaaradka ahaa, maxaa la yidhahdaa, yacni uu magaalada ku qabto mimbar oo la yidhahdo mataqaanaa ay wax ka ahaayeen liidgaraynayeen ama ay soo qaban qaabiyeen oo looga hadlayay qaranka iyo qabiilka, yacni qabiilku inuusan maxaa la yidhahdaa yani la diidaneyn oo qabiilku problem lahayn, laakiin qabyaaladu ay tahay midda maxaa la yidhahdaa aan saxda ahayn. Laakiin Soomaalida qof weliba inuu maxaa la yidhahdaa qabiil noqo, qabiilna ceeb uusan ahayn, sida diinteenna ay ku banaysay, maxaa la yidhahdaa, bini aadamku inuu maxaa la yidhahdaa yani ka samaysan yihiin waqabaa'il litacaarafu inay tahay, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka qabiilku problem ma laha oo in laysku ictiraafsado, laysku barto, laakiin waxa darana waxay tahay in qabyaalad la huriyo, in maxaa la yidhahda iska horkeen iyo waxaas. Marka dowladda dadaal badan ay ku bixisay, dadaa mataqaana maxaa la yidhahdaa loo xiray, loo hay'adaha cadaaladda mataqaana loo horgeeyey, dabcan maxaa la yidhahdaa halkaas maaragta loo xukumay sida aan ka warqabno. Sidoo kale wacyigelinna kama marneen inaan maxaa la yidhahdaa dhalinyarada yacni u sameyneynay inaysan maxaa la yidhaahdaa yani aad iyo aad maxaa la yidhahdaa inay ceeb tahay dabcan in mataqana qabyaalad la huriyo laga shaqeeyo inay ceeb tahay oo wax maxaa la yidhaahdaa faxshiya tahay oo qabyaaladdu ay tahay maxaa la yidhahdaa munkarka in la nade yani maxaa la yidhahdaa la zuuliyo u baahan inay tahay. Laakiin qabiil waa u dhalasho, qabiil lama zuuli karo. Dowladdii kacaankaana maxaa la yidhahdaa taariikhdiin waxaa lagu xusuustaa qabiil oo dhan aa tirtireen ay yidhahdeen, laakiin xaqiiqa aan laga gamba karin waaye. Qabiilaan tirtira micnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaan maxaa la yidhahdaa baabi'inayaa in nikaax gogol laysula galo, reer mataqaanaa xididaan gabar la kala doonto aan baabi'inaya, macnaha nasabaan hor istaagaya abuurmaayo waa. Marka qabiil waa nasab, waa tacriifkiisa saasuu leeyahay, laakiin qabyaalad waa wax la diidan, waa macnaha in suurad xumeen iyo mataqaanaa propagando iyo provocation noocaas in lagu sameeyo qabiilka ama qabyaalad saas loo horeeyay wax la diidanaa saas. Marka wax badan oo shaqaan ka qabanay hadda sida muuqato ma jirto. Dhallinyaradeenu inta badan maxaa la yidhaahdaa waxay aad maaragta maxaa la yidhahdaa qayb uga yihiin ammaanka sugitaankiisa, xataa haddaysan ahayn maaragta maxaa la yidhaahdaa kuwa hay'adaha ammaanka ka tirsan haddaysan ahayn, xitaa waxay qayb ka yihiin inay maxaa la yidhaahdaa sugidda ammaanka inay rool iyo door fiican ku yeeshaan, samaan iyo mataqaanaa wanaag ka talinay maxaa la u abaabulan yihiin, bilicdii magaaladii ay ka shaqeynayaan, peace advocate ay sameynayaan oo wacyigelin nabadeed ay sameynayaan. Waxaasoo dhan oo marka maxaa la yidhaha wanaag ah oo ay dhallinyaradu yani la soo ifbaxeen, wax oo iska yimiday maahane, maxaa la yidhaha waxa waa dadaal iyo shaqo, maxaa la yidhaha wacyigelin iyo maxaa la yidhaahdaa iyo mataqaanaa dowladda iyo mataqaanaa tawjiihin iyo maaragta maxaa la yidhahdaa qofkii qalad ku dhaco in maxaa la yidhahdaa stop la yidhahdo, stoosi la yidhaahdo. Marka waxaas dhan intaasay ku dhasheen. Marka hadda maanta hur qabyaaladeed wax la yidhaha ma jiro. Wallahi runtii maxaa la yidhahdaa dhallinyaradu waxaan leeyahay horta walaalayaalow, Maanta, maxaa la yidhahdaa, waxaanan haysan jirin oo dhayman ah ayaan haysanaa, waa nabadgelyada. Nabadgelyo la'aan, maxaa la yidhaahdaa, dabcan waxay halis ku tahay nolosha. Waad xusuusataan dhalinyaro badan oo walaalaheen ah oo wiilal iyo gabdho ka koobnaa oo nolosha mustaqbalka lahaa oo yacni waalid maaragta soo barbaariyey, investment soo geliyey, wax la baray ayaa, maxaa la yidhaahdaa, qarax iyo maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, naftood qaribayaal ee, maxaa la yidhaahdaa, nafta dhaafiyeen, xasuuq ay ka geysteen magaalada meelo badan oo la xusi karo. Dabcan waxaasoo dhan oo hurgumo ah means waa inaanan iloobin waaye, waxaasoo xumaa inaanan iloobin oo aan maanka ku hayno oo aanan inayna soo noqonin fursad aanan siinin waay. Waxaan ku talinayaa marka, maxaa la yidhaahdaa, inaad maaragtay nabadii xasiloonida ilaalinteeda inaad goosdambeed ku qabsataan, inaad aada ugu mitidaan, inaad, maxaa la yidhahdaa, hay'ada ammaanka dowladda inaad maaragtay aada ula shaqaysaan. Mararka qaarkood dowladda adigoo xataa ka ra'yi duwan inaa waxyaala similarity laga yahay inay jiraan. Nabadda waa in, maxaa la aan laga gorgortamin, waa inay ahaataa mas'uuliyad wadareed inay ahaataa. Waxay dowladda tiraahdo waa dhibsanay oo nabaddii waxa ku tahay xadgudub ku tahay, waa inaad, maxaa la yidhahdaa, qad axmar inaa u qaadataan, inaa, maxaa la yidhahdaa, line qad cas ah oo aan loo dhawaa karin inaad ka dhigataan. Dhalinyaro taladaasa siinaya. Waxaana runtii, maxaa la yidhaahdaa, rajeynayaa inay maaragtay waanadaas iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo tawjiihaas iyo tale celintaas inay qaataan waan rajeynayaa. Dabcan intii, maxaa la yidhaahdaa, ka dhaga adeegto ee, maxaa la yidhahdaa, falfalxumadeeda kusii taagnaatana, anigu waxaan ku talinayaa intii in la xiro maaragtay saldhigyada ay buuxin lahaayeen. Hadda waxay u baahan yihiin kuwaana, maxaa la yidhahdaa, waa dhalinyaro maaragtay garaadkooda iyo fahamkooda oon u kala kicin oo, maxaa la yidhaahdaa, caqligooda oo, maxaa la yidhahdaa, qaangaar ahayne, dhaqan celinay u baahan yihiin ee uma baahna, maxaa la yidhahdaa, xabsi iyo, ma taqaannaa, maxaa la yidhaahdaa, iyo in la horgeeyo uma baahne, because qof aaba fahamsaneynba, maxaa la yidhahdaa, qaanuunku wuxuu u banaynayo iyo sharcigu wuxuu u banaynayo iyo wuxuu ka xadidayo oonan kala fahamsaneyn, macnaheedu waxaa waaye qof, maxaa la yidhaahdaa, mararka qaarkood qof majnuun ah oo kale waay. Marka qofkaas wuxuu u baahan yahay, maxaa la yidhahdaa, keer gareen, wuxuu u baahan yahay dhaqan celin. Marka in dhaqan celin in loo sameeyaan qabaa, haddii yihiin wiilal iyo gabdhaba, in dhaqan celinta ugu sahlan oo loo samayn karana waxay tahay qofka marka, maxaa la yidhahdaa, far soo taagan uu noqdo, in horta waxa uu khatarta ku yahay in la dareensiiyo. Horta nabaddan ay khatar ku tahay, nabadaana qiimiyaa loo bixiyey, ma sahlana, naf iyo maal ah, maxaa la yidhahdaa, loo huray, dad badanaa shuhada ah, maxaa la yidhaahdaa, u shahiideen, ilmo badanaa u agoomoobeen, hablo badanaa, maxaa la yidhahdaa, asaay u qaadeen. Yacni marka adiga inaa, maxaa la yidhahdaa, si normal ah inay kula ahaato inaa soo baxdo, maxaa la yidhahdaa, carqalad aa samaysid, yacni in, maxaa la yidhahdaa, lagaama akhrisanayo in la yidhaahdo waay, in, maxaa la yidhahdaa, af cad oo ma taqaannaa gagambasho leh in loogu sheego waay. Haddii marka ay tawjiihaas waanada qaadan waayaan, in la wado furumaha la geeyo, xerooyinka iyo, maxaa la yidhahdaa, dugsiyada tababarada la geeyo, soo arkaan horta, maxaa la yidhahdaa, wiilasha iyo gabdhaha ayaga ku da'da ah ee qaatay inay, maxaa la yidhahdaa, yani qarankan inay, maxaa la yidhahdaa, dartiisa dhado ugu dhacdo, cadceedda isu dhigaan, roob ugu do-o, dhiigooda u huraan go'aansaday, u dhaawacmaan go'aansaday, inay u dhintaan go'aansaday, in horta la soo tusiyo marxaladdii nolosha ay ku nool yihiin, in, maxaan ku idhaahdaye, yacni shaqada ay haayaan ay soo arkaan, in nabadaan aysan ciyaar ciyaar ku imaanin in la soo tusiyo, loo geeyo dhibow meeshaas ku soo qaataan, maxaa la muddo meesha lagu soo haayo, ciidanku, mataqaanaa, maxaa la biyaha u dhaamiyaan, cunnada u kariyaan, maxaa la qoryaha u guraan, shaqadaas ay soo qabtaan. Marka ayagoo, maxaa la yidhahdaa, bisil u garaabayo dowladdooda shaqada wax ku oolka ay hayso, ammaanka, maxaa la inaanu ciyaar ciyaar ahayn, maxaa la yidhahdaa, yani kaalintii mataqaana waxa lagu bixiyey ayagoo u garaabaya in magaalada lagu soo celiyo. Waxaan is leeyahay marka, maxaa la yidhahdaa, dhaqan celin ka habboonaa lahayd oo loo sameyn lahay taas ka duwan ma ii muuqato. Marka waxaan is leeyahay anigu taladaasna waa bixinayaa. Dhalinyaradu, maxaa la yidhahdaa, anoo hadda inay iga ahayn hala cadaadiyo, laakiin haddii, maxaa la yidhaahdaa, in loo caqli celiyo, maxaa la yidhaahdaa, ku caqli qaadan waayaan, xiritaankuba ayagoo rabaan ee mataqaanaa caanima ka raadinaya ku leeyihiin, kuwana ay marin habaabinayaan ay leeyihiin hebel free, Xasan free, Cali free. Waxaan is leeyahay xoogaa, maxaa la yidhahdaa, waxay u baahan yihiin ma ahan, ma taqaannaa, maxaa la yidhahdaa, saldhig in la geeyo just waa habboontaa, laakiin in nabadda qiimiga lagu bixinaayo iyo, maxaa la yidhahdaa, inay soo arkaan internship in la soo sameeyo, internship in la soo sameeyo oo ay arkaan, maxaa la yidhaahdaa, furumaha iyo, ma taqaannaa, maxaa la shaqada taalo, cadowga sida loo hortaagan yahay, Maxaa la yidhahdaa, yani waqtiga adagoo lagu bixinaayo, rag hurdada mataqaana, maxaa la yidhaahdaa, ka zuushay oo mataqaana, maxaa la yidhahdaa, u taagan in Xamar nabad looga noolaado iyo magaalooyinka kale oo dalka ka mid ah, yacni inay soo arkaan waay waa ku talinaya.
Dada u qaadan kara, waa kusoo gabagabeynaynaa, dada u fahmi kara hadalkaaga dhalinyarada hala cadaadiyo oo kale, maxaa ku daraysaa intaas? Maxaa
Kama wado. Dabcan waxaan ka wadaa maanta, maxaa la yidhahdaa, markuu qof dhallinyaraa yimaado ee oo, maxaa la yidhaahdaa, yacni sawir xumey dowladnimadii oo dowladnimadii jabhad ka dhigo, uu fallaago ka dhigo, ay afduubteen yidhaahdo, oo maxaan ku idhahdaa, bannaanka lasoo taagan yahay, maxaa la yidhahdaa, sawir xumeynta iyo mataqaanaa iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo foodo iyo, maxaa la yidhahdaa, xadgudub shakhsiya oo mataqaanaa mas-uuliyiintii qaranka ee, maxaa la yidhahdaa, dalka iyo dadka u adeegayay, mandate-ka iyo, maxaa la yidhahdaa, waqtiga u haystay dalkan, maxaa la yidhahdaa, loo doortay sawir xumeynteeda u taagan. Yacni qofkaas in, maxaa la yidhahdaa, haddii uu qof wax garta yahayna waanaduu ku istaagi lahaa. Hadduu, maxaa la yidhahdaa, waxgaranina, mataqaanaa, dabcan, maxaa la yidhahdaa, marka sharciga la geeyana qayli dhaanta iyo qararacdan iyo maxaa la waxa la sameynayo iyo all that, yacni intay xabsiyada buuxin lahaayeen, xabsigan, maxaa la yidhahdaa, waxaa ayaga kaga habboon kuwa mataqaana, maxaa la yidhahdaa, khawaarijta ee marin habaabisay yaa ina, maxaa la yidhahdaa, xabsiga mataqaanaa yani la geliyay ee ku habboon tahay. Ayaguna waxaan qabaa, maxaa la yidhahdaa, intii xabsi la geliya dhaqan celinay u baahan yihiin, ayaga dhaqan celinay u baahan, dhaqan celintii u baahan yihiin. Marka waxaan u arkaa in internship loo sameeyo, in Hiil Weyne la geeyo, in Qorilow la geeyo, in, maxaa la yidhahdaa, xerooyin kale intoo mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, Shabeellada Hoose ku yaala la geeyo, soo arkaan, maxaa la yidhahdaa, bil kusoo qaataan meeshaas, maxaa la yidhahdaa, dhibow tababara loo soo sameeyo, ciidanku mataqaanaa soo caawiyaan, dan, maxaa la yidhahdaa, magaalada lagu soo celiyo. Soo ma arkina la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ammaanka iyo nabadda carqaladaynaysaan qiimiga lagu bixiyo soo ma arkina la yidhaahdo. Marka yani maxaa la inay waddadooda ama kusii taagnaadaan ama inay, maxaa la yidhahdaa, ka waantoobaan, markaas, maxaa la yidhahdaa, waa la arki doonaan dhihi lahaa.
Waaya, aad aa umahadsan tahay. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigeena gaarka ah oo aad kala socoteen SYL Somali TV. Waxaa marti noogu ahaa guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cumar Faaruuq, oo aan ka wareysanaynay xaaladda dhalinyarada gobolka Banaadir iyo weliba maalmihii ugu dambeeyey hadalhayntii taagnayd oo ah dhalinyaradii ka hadlaysay amniga magaalada Muqdisho iyo arrimaha siyaasadda la xiriira. Inta dib u kulmi doono waraysi ka lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.